Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dalka Jabuuti ayaa gebi ahaanba joojisay daabicista in ka badan 1400 baasaboorada waddankaasi ah, islamarkaana laga soo dalbaday deegaanada Somaliland. Ilo xoggaala ayaa xaqiijiyey in baasaboораdan ay soo codsadeen dad isugu jira xildhibaano, odayaal dhaqan iyo saxafiyiin kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Baasaboorka Jabuuti ayaa muddo dheer ahaa mid ay adeegsadaan madaxda iyo siyaasiyiinta Somaliland si uu ugu fududaado isku socodka caalamka, maadaama baasaboorka Somaliland aan laga aqoonsanayn inta badan dunida. Dhowaan ay ahayd markii Israa'iil ay sheegtay in dal madax bannaan ay u aqoonsatay Somaliland, arrinkaasi oo walaac xoogan ay ka muujisay xukuumadda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa xiriir dhow la leh xukuumadda Soomaaliya, iyadoo u muuqatay inay kordhisay cadaadiska ay saarayso Hargeysa si ay u muujiso taageeradeeda ku aadan midnimada Soomaaliya. Hore Jabuuti waxa ay u xirtay qunsuliyaddii Somaliland ay ku lahayd Jabuuti, iyadoo xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay sheegtay inay adkeynayso midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.